صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Waxaynu dhegaysanaynaa Suurat Lancaam. Waxay soo bandhigaysaa caqiidadii Carabta qabla alislaam. Suuradaha hore waxay ka soo hadleen caqiidadii ay lahaayeen ahlukitaabku, maadaama ay ahayn suurado kusoo degay Maka ee Madiina. Suuraddanina maadaamay tay suurad Maka kusoo degtay, waxay ka sheekeynaysaa caqiidadii Carabta iyo dhaqankoodii. Dadku dabcan wax badan oo wanaagsan oo diintii Nebi Ibraahim ay ka heleen way lahaayeen, laakiin Qur-aanku wuxuu ka digayaa dhaqankii qalloocnaa. Dhaqankaasi waa waxyaabaha ummadda dib u riday buu ahaa, ummaddii Carbeed oo ummadihii dhulkaa ku noolaa ka dambeeyey, intaa shibha aljaziira alcarabiya la idhaha ku noolaa. Afar arrimood ayaa runtii ay caan ku ahaayeen ama Qur-aanku aada uga digaya. Waa gaalnimada oo aynu ka warrami doono caqiidadooda noocay ahayd, iyo cadaalad darrada oo dulmi badan bay samayn jireen, iyo qaybsanaanta, iyo xagga dhaqan xumada ama akhlaaqda. Afartaa arrimood markay ummad isu raacaan burbur bay ku dambeeyaan. Marka waxaynu ka baranaynaa waxaan Ilaahay uga digaya ummadaha ama uu ku eedeey inaynu ka baydho. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, asxaabtii Nebi Maxamed, maadaama ay ahaayeen kuwo dhaqankaa jaahiligaa soo arkay, dhaqankii islaamkana ku dambeeyey, markay isbarbar dhigaan Ilaahay bay u mahadnaqi jireen, waanay ku farxi jireen. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, wuxuu lahaa: laa yacrifu lislaama man laa yacrifu aljaahiliya. Macaanka islaamka iyo wanaaggiisa ma garto qof aan jaahiliyada iyo xumaanta waxay leedahay garanayn. Caqiidadoodu waxay ahayd inay caabudaan sanamyaal kala nooc nooc ah oo ay ku caabudi jireen xataa kacbadii Ilaahay. Ilaah keliya naguma filla bay dhah. Ilaahay way rumaysnaayeen inuu caalamkan abuuray, laakiin waxay dhahaan keligii naguma fillee, qaar kale aynu ku kabnaano waa inay jiraan. Waa shirkigii wey. Cid aynu usii marnaana waa inay jirtaa. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa bay dhahan kuwan. Kacbada waa ku yaalay 360 sanam oo maalin walba sanadka mid lagu hagaajiyey. Caqiidada noocaasa suuraddu aad bay uga warramaysaa, aad bay uga digayaan suuradaha makiga oo dhami. Waxaa kaloo u wehelinayey oo kuwan ahlukitaabka ay kala mid ahaayeen, malaa'igtu waa hable Ilaahay bay odhan jireen. Hadday Yuhuuddu yidhaahdeen Cuseyr waa ina Ilaahay, Kiristankuna ay yidhaahdeen Ciise waa ina Ilaahay, iyaguna waxay dhahaan almalaa'ikatu banaatullah, nacuudu billaahi minha, wa subxaana Allahi camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Caqiidada noocaasa waxaa u wehelinaya aakhira diidka. Aakhirana way ka soo hor jeedaan oo wax jira maaha bay idhahdeen. Adduunkana inoogu idish, aakhira halkaa iga dhig. Taasi way badnayd, waxay samayn jireen. Waa ka Qur-aanku ka warramaya: afaraytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa. Foolxumadooda bal ka warrama, maxay arrin hayaan, maxay itaal leeyihin sanamyaasha magacyadaa leh? Qofka markuu hidaayada Ilaahay siinayo kuwaasunbay hoos u eegi jireen. Timir bay ka sameeyeen, dhoobay ka sameeyeen, qori bay ka sameeyeen, kaasunbuu hoos u dhuganayaa qof. Laa yugnii walaa yanfac. Wararta muxuu kani taraya, wararta muxuu yahay? Maalintuu baraarugaan buu ka dhaqaajin jiray mid waliba. Waxyaabaha ay samayn jireen waxaa ka mid ahaa ee Qur-aanku aada uga hadle laynooga digayo, waxaa la yidhaha dulmiga. Dulmigana caan bay ku ahaayeen. Dulmigaasoo sal ay u ahayd qabyaaladda iyo qaybsanaanta. Dadku xoog xoog baa la isticmaali jiray iyo nidaamka kaynta ama nidaamka duurka.
Wax sharcigi ma jirin, sharci kutub hore iyo mid kitaab dambe toona ma jirin. Qabaa'ilkaasaa la isugu xoog sheegan jiray. Marka qolada xoog badnaatuunbaa talin jirtay, magtooduna kuwaasay badan jireen, dumarkooduna ay suuq lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa wax siyaasad xumadooda qaybsanaantaa ka sokow baabiisay iyo qabyaaladdaa, waxay kala raacsanaayeen ummadihii hareeraha ka xiga awoodda lahaa. Qolo waxay raacsanayd reer Yurub, qolo kale nimankii Faris la odhan jiray, qolo kale Xabashidii Yeman ka xigtay. Saasay u qaybsanaayeen. Saddexdaa faraar bay lahaayeen. Qabaa'ilna way u qaybsanaayeen, ummadaha kalena way la kala safnaayeen. Taasina waxay ku keentay baaba. Waa midhka islaamku uga digaya dadka muslimiinta ah. Wax la jafay bay ahaa jaahiliyad. Haddii lagu dhaha islaamku wuu jafo, wuu gooyey, diin baanu ku bedelayo nidaam cusub. Waa kayaan iyo sarxi iyo ummad isku duuban oo jira dadka muslimiinta, oo aan qola iyo qabyaaladina qaybinaynin, ummado kalena daba socon oon dabadhilufu ahayn. Dowladduu Nebi Maxamed dhisay calayhi salaatu wasalaam, Jasiiratul Carab uu ka dhisay Madiina, waxaanunbay kolba mid ridaysay, kaa islaamkana way dhisaysay. Saasay Carabi ku yeelatay sharaf iyo ammaan iyo miisaan. Waxyaabaha runtii dhibaatada ku hayay waxaa ka mid ahaa, suuradduna aada uga warramayso, oo dulmiga ka mid ahaa, iyagu isdilka isdilayeen waxaa sii wehelinaya naxariis darro kale oo ah inay maatidooda dili jireen. Caruurta yaryar ayaa la dilayaa iyo dadka itaalka yar. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqi naxnu narsuqukum wa iyaahum. Ha iska laynina buu Ilaahay leeyahay carruurta, idinkoo faqri ka cabsanaya, idinka waaweyn iyo iyaga yaryarba anaa masruufaya o biilinaya baa Ilahay uu leeyahy subxaana wa tacala. Jaahiliyadu ma naxdo. Waxaa jaahiliyada la idhaahdaa naxdin ma leh. Mar walbo jaahiliyadu jirtaba naxdin la-aantaasaa ka jirta. Sidii unbaa carruurtii loo, haddii berigaa hore nolosha lagu aasi jiray, iminkana calooshaa laga soo ridaa. China, Hindiya, adduunyada bariga, combyuterkunbaa lagu eegaya ilmaha yar. Dee hadduu ina noqdo banaankaa la dhigaya, waa la duraya, waa laga soo tuuraya. Waida almawuudatu su'ilat biayi danbin qutilat waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim. Muuqaalkaasuu Qur-aanku ka bixinaya dadkii diidanaa hablaha iyo carruurtoo dhan ba iska layn jiray. Waxa usii wehelinayay akhlaaqda oo ka xumaatay. Ummadu waa akhlaaq. Haddaynu akhlaaqda ilaashan weyno, innagoo iska taagtaagan baynu dumaynaa. Ragga, dumarka, carruurta, qarniga faca kacaya, intoo dhamiba way iska dumayaan. Alumamu akhlaaq, ummaddu waa akhlaaq. Qur-aankuna akhlaaqdoodiibuu nimankaa aada u soo bandhigaa. Xaaraantay caanku ahaa inayna cunaan ama isticmaalaan, sida baasha la yidhahdo ribada, khamriga, khamaarka, baktiga oo sidiisa loo cunayo o la odhanayo bir qarsoon baa gowracdo Ilaahay, dhiiggaa la cabi jiray. Hadda waxa aynu ka sheekaynayna waaqiceennana waa inaynu ka saxno. Neefka saasunbuu qofku uga taagi jiray toorida, kuruskunbuu awrka ka taagaya, afkunbuu saaraya. Naaskii caanaha sidii loo nuugi jirunbuu dhiiggaa u jaqaya. Waa suuraddu ka warramaysa waxyaabaha laga xaaraantinimeeyey dadka: baktiga iyo doofaarka iyo khamriga iyo dhiigga intaba. Waxay cuni jireen agoonta xoolahooda. Miskiin baa miska la fuulo leh, kaasaa itaalyar bay odhan jireenoo gow baa laga dhigi jiray. Dumarka xaqoodaa la qaadan jiray, meherkoodaa la cuni jiray, dhaxalkoodaa la cuni jiray. Baasha xaaraanta la yidhaahdana caan bay ku ahaayeen. Akhlaaqiyaadka waxyaabaha u liita weeye xaaraan cuntu. Dadku hadday xaaraanta isticmaalaan, waxyaabaha baabi'iyey ka midti way dumayaan. Casrigan soomaad arag waxalla waxa aynu ka warramayno o dhan, dee dadkii muslimiintaa baa lagu baahinaya oo looga dhigayaa wax caadi ah oo ilbax. Ilaa hadda sidii bay gaaladu cunayaan khamrigii, khamaarkii, sinadii, baktigii. Maxoolaa la gowracaa? Iska hubi dhiigga bahalkan lasoo qasacadda lagugu soo sameeyey. Ha odhan inun kanaaba lagu ilbaxayaa lasoo waarideeyey, bal iska hubi, wax la gowracaa ma jiro. Baktigii sidii unbaa loo wadaa, waa la warshadeeyey. Akhlaaq xumadooda waxaa ka mid ahaa bahasha sinada laydhaa iska xalaashan jireen.
Caaisho xadiidkeeda akhri, guurarka waxay u yaqaaneena sideed ahaa, midkan islaamka mooye toddobada kaleba nijaas ba aha. Waa loo awrdayi jiray ilmaha. Xoolaha haddaynu idhaahno awr qoodhaha loo soo eego, iyaguna saasay ahaano. Waxaa la odhan jiray bal orodoo kaasaa muruqiyo weyn oo cade ha kaa soo dhalo ilmo wanaagsana iigu tag. Waa la irgisayn jiray habarta, mid baa la irgisaynaya. Ilaa hadda gaalow dee sidii unbaa la isu dhaafsadaa. Waa jaahiliyadu mar walba waa sideedii un. Qaawanaanta iska caadi ahayd, meel kale iska daayo beytullaahi alxaraamka. Alyawma yabduu kulluha aw bacduhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Maanta waan dawaafayaabay leedahay naagi carabta ka midi, waanaan qaawanah, war waxayga in laga khaawiso ma ogoli, alaabtayda yaan laiga khaawis, banaankaabay dhigtee meel lagu dawaafayo see loo eegay. Ilaa hadda waa sidii un qaawanaantu. Waa dhaqanka akhlaaqiyaadka liite islaamku uu jafay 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 meesha aayaadku xijaabku ay ka soo degeen. Marka waxaasoo dhan caqiide xumadaas iyo dulmiga lagu sameynaya dadka bulshada dhexdeeda, cadaalad darradaas, qaybsanaanta siyaasiga ah ee dadku ay qaybsan yihiin, akhlaaqiyaadkoo dhintay, afartaa arrimood waxa weeyaan waa alcarabu qabla alislaam, xayaatu alcarabi qabla alislaam. Waxaad dhegaysanaysaa nicmadii Ilaahay uu siiyey aayaadka markaynu suurat lancaam. Ibnu Cabaas wuxuu leeyay qofka doonaya diintii iyo dhaqankii carbeeda islaamka ka hor, suurat lancaam waxaad akhridaa aayadaha 100 ka dambeeya. Waxa ay markaa soo bandhigayaan xoolihii Ilaahay uu siiyey baa la kala xidxidhaya. Kaa Ilaahay baa le, kaa sanamkaa le, kaa halkaa mareegtaha lagu, kaasi waa nooca ka waa waxaa loo kala abtirinaya, waa deeqdu Ilaahay bixiye lagu mahadnaqi lahaa. Ma geyno kaa, ma geyno kaasi waa xaaraan. Waxay caabudi jireen shayaadiinta iyo jibanka. Waanahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljini fazaaduuhum rahaqan. Jinka dooxan jooga odaanu magan iyo marti kuu nahay. Waxaa la isticmaali jiray bahalka faalka, waxaa la isticmaali jiray altatayuru waatashaa'um, baasaysiga. Waxa la baasaysiga bahalahaasaa laga wada faalinaya, laga faalinaya xayawaanadaasoo marka la soconayo hadduu tuka soo baxo iyo haddii ay bahasha guumaysta la yidhaahdaa soo baxdo, safarka waa la iska daynaya. Shimbiraha la duulinaya hadday midigta u duusho ina socodsiiya, hadday bidixda u duusho safarku ha iska joogo. Bal ummadda xayiraadda haysatee waxaan oo dhan wax badan baa hadda bulshadeenna ku jira. Marka wax la cunayo awrtaa la kaxaynaya, xabaalaha la geynaya, markaasaa lagu soo dul gowracaya. Xabaal haddaad aragto sadaqa la geynayo, halkaasay ku lug leedahay. Marka wax alla waxaasoo dhan islaamku wuu dumiyey, waxaana u dhisay nolol cusub oo qurux badan. Marka asxaabtu wixii ay dareemaanba yas'aluunaka bay keeni, su-aal bay keeni jireen, wixii hore saas u ahaa maxaanu ku bedelaa nebi allow? Idan markaa qur-aanku saasuu inoo saxay, nolosheena waa inuu islaamka iyo diinta ku saxno si ay u macaanaato oo ay u noqoto nolol lagu farxo adduun iyo aakhiraba. Wahada ma aquluhu waastaqfiru Allah.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن.